Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, soo dhawaada channelka daawanaysin waa Reem Soomaali. Haddaa naga cusubtay, please qalbiyana soo dhawaada. Haddaa hor nool joogteen, mahadsantihiin. Asxaabta cusub idinkan waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Marka kugu horeysa dooya channelka inuu soo gaar, please subscribe, like, comment, waxba dhankiin waa insha Allah. Yaa maanta soo dhawaada. Maanta routinekeeni waaye. Ayaanta waa niga caajinaa, waana soonnaa, ma fahanteen? Naftirkeeda maanta waa soomanahay, laakiin maadaama xalay TikTok ay igala soo hadashay, ay soo dhahdeen bay waa kuu xiisna ku aabay, saas la ajligeeda video idinku soo gelinaya. Qof sooman waa taqaanin moo inaan video duubo anoo tabcaan ah oo gaajo naf ah yaa oo camera sameeyo oo haddana qof idaawo weedo kastoo. Waxaas idhaa bal ayaantan ka dhum asxaabta. Yaa ayaantan waa aragteen videoyada hoos oo jiraa, niidjabaa igu dhacay, ma fahanteen? Markaas saas video soo gela, video waxaan ku dhahay 4000 ma dhaafayo, 4000 qof hee ma dhaafayo. Soo marka waxaas dhahay asxaabta routinkaaga way ku caajiseen, yaa kastoo u kala neebsi camal ha is dhahay, laakiin maadaama ay dhahdeen shalay kuma caajisin, routinkaaga noo soo geli, saas la ajigeeda idinku soo gelinoyaa. Waxaan ku dhahay adduunkan, waxaan ku dhahay Jarmalka hergab xunaa wareegoy, codkeena ka dareemoosin. Dhammaanteen waa wada gamannahay, afarteena muujida hergab baa la wada gamannahay. Ilaahay ha inaga yasiro. Dadka badina wuuba haayaabo, asxaabta gabdhahana caruurtooda kulli waa wada haayaa. Ilaahay ha inaga yasiro. Meeshan aan qolkaan nadiifinoyaa, yaa gurigaa lasoo iiga soo horbooday, bustiisa iyo qabowgiisa maanta ku saddexaa ku dhaha kululeysa ma haysano. Qabowga adduunka waxaa ku dhaha ilkaha laisku garaacoya, bus le haadayso meelay ka timaad kaada aadi sheeg. Iisoo duceey insha Allah guri kheyr qabo inuu Ilaahay ii sahlo, guriga riyadeeda inuu Ilaahay ii sahlo. Yaa dee waa kaas. Maanta waxaan ku dhaha kow qolkii aan ka bilaabo, howl badan ma jirto, laakiin dharka adduunka iyo waxaan ku dhaha kartooman oo Ramazaan jejeex aa sariirta hoostiisa igu aruurtana ujeedin maho. Qolkan Ramzaanaa loo daayay. Dharka fiiriya, Ilaahay kheyr ha siiyo. Dharka soo nadiifsan xitaa waa la iska soo bixinaa leeno. Waxaa dhama mar walaalo macaan oo malagula soo dardaarmaya dhahay Ilaahay kheyr ha ku siiye. Tufaax meesha uu shalay iigu tuuro oo soo banooni ku dheelaya, isla markii halkii maalin tufaaxiisaas oo argiis u madoowaaday. Saa bixi bishal dhan bixi bixis ku dhahay, Ilaahay waa iga soo qaadi waa inaa bixiyo. Maantaan bixiye tufaaxa banooni lagu dheelaa lagu dhahay no. Hadda wax sariirtiisaan ka bedelayaa, sariirtaana i wareeriso oo mar walba caanaha lagu daadina, anigana go' aan ka bedelayo. Nafta ii keentaa ku dhawaa ii sheegteen inay jirto maxay ahayto bac oo waxaa ku dhahay joodariga caanaha u gudbinaynin. Culeysaa iga saaran inaa Amazon ka dalbado, ma fahanteen? Culeys weyn hee aa iga saaran insha Allah, laakiin waan dalbi doonaa. Inta ka dalbaa saan lagu bedelaa, maxaa ka rabtiin idinka adi? Hadda Ramzaan habeenkii lagu seexiyaa sariirta, maalintiin randaa loogu ridaa soo u jukeenin. Ayaanta muxuu bilaabay cunugtii inuu feer la dhaco, feer box inuu ku baranayaa. TV meeshaana intuu daawado, wuxuu TV ka ima kasoo fiirsado noola imaaha anaga abaheleedii ama godkii kusoo dhex rida sariirta saasaan u taagayaa. Aniga marka waxaan ku dhahay ilmaha haystaa maho, gooyada cuseebka ma jecli sariirta inaa iska saaro, waayo ilmaha kugu dalqi karaan, adoo wax faayid ka bedeleysa kugu daadi karaan. Waxaa isticmaalaa gooyaashan aa aragteen oo sariirta hoos la geliyo iyo foodaryaal kale oo extra ah aa marmar isticmaalaa, marmarna go-yaasha caadiga isticmaala, laakiin markasta go-aana u badanahay, waayo go-aan wuxuu ku fiican yahay waa gelinaysaa marka kaa wasaq waa iska bixinaysaa, koo kale gashanaysaa. Qolka ilmaha soo gala, qolkan wax kale kuma samaysano, qolkan dharkan ku waranaa, salaada ku dukanaa yaa iyo maxaa ku dhaha markuu Ramazaan dhibo aa lagu soo xiraa, la geeyaa sariirta lagu soo dhex ridaa. Wax kale iyo qolka dharkana waa nooyaa, ma fahanti? Wax dhar waa ujeediin, Kariim dharkiisa shaqada iyo wixii dhan iyo caagadihiisa iyo jinigiisa iyo jaqsigiisa meesha wada dhigay. Waxaa ku dhahay hadda bustooyinkii iyo wixii aan kala aruurinayo, because qabo xunaa jira maaho. Dharkiina waa la laabooy, dhar dhaqo waan dilo oo aan qalaleynin. Dharkii hadda sariirta ka kala aruurinaya waa ujeediin. Ramzaan waa fiirinayo, waxaa isdhahay gabadha muu u gale. Kana Ramzaan la habeenkii la keenaa ama maalintii oo soo seexdo kale aa meeshaan lagu soo xareeyaa, ma fahanti? Qolkan salaada iskaga dukanaa, dharkii waxaasna waa iskaga waranaa, waayo guriga aad uu u yaryahay, meel loo kala neebsado ma lahan. Laakiin alxamdulilah dadaa intaan bixisaninbo. Yaa qabow waa jira moo hoostaa la iskaga galaa la dhahay. Digsiyadana meeshaas u yeelaa in keelaa la geeyo waa laga wahsaday. Waxaa ku dhahay qolka ilmaha soo nadiifi, dharkoodii waxooda u kala soo hagaajiyey. Qolkan xaaqina jikay kusoo siiyo ujeedeen iyo roogkiisaan yariiskaan dhigtay jikadan soo galay. Wax bus buuwasa fiiriya, bus ma umaleysin, Qoraxda waxaa ku dhahay daaqadaha markay wax saas u fuulaan oo qoraxda qabato, wax yar aa ka nadiifiso, waxaas oo cadcadkaa buuwaayo hergab wuu igu ridaa ku dhahay. Hergab maalin walbo saasaa u nadiifiyaa. Waxaa ku dhahay meelan ka galna qoraxda marka dhan markay daaqada kaa heeso, waxay bus ah dhan adluu kuu soo aadaa, meel kale kaama soo aadayo. Waxaa ku dhahay armaajadii kastoo nadiifinayo, boor boor iyo waxaas aa ku arkay. Yaa meeshaana tataagsanayo, hindhis ay wareerisay, hindhis ilaa samboora ay hay hindhista intaa ku raahay. Warqadihii adduunka miiska ii saaran waayo ayaantaan dhan balamaan lahayn oo gabadheeda xaggeeda ah. Yaa wixii hadda ka kala aruurinaya Ramzaan iyo Kariim waa kaasoo ujeedin, waa isburbursanooyin. Waxaa kule anigana jikadii hadda kala toosinaya, miiskana yaraa dhiba, ma fahanti. Ilaahayo addoontaada ahee guri abshira ii sahal oo lagu kala nafiso. Yaa wallaahi bilaan guryaha yar ma jecli ilaa amarkiisa. Guryaha yar ahee ma jecli. Kariima gabadhiisa meeshaan dadka kusoo xirtay wax yaraa ku cacaamina maadaama sooman tahay. Soonkan waa ihaya, ma fahanti, bagga, because dadka habeenka suxuurta ma ihi ilaa amarkiis. Haddii Huud iyo Ancaam isku imaadaan muujida suxuur afkeemankaa saaray maba soo kici karibo. Cuna marka waad soomanta, cunugtii dadku kusoo xirtay, anaa ku caawina may waxba ay caawinaa ku dhahda. Howsha way dhamaatay, howl saas ay mataale iska fadhiisaa ku dhaha. Halka maalin aa jaanis leedaa naso, qosol la dhacaybo. Wuxuu dhaha maxaa ayaantaa soonka, muxuu dhaha raali kaa dhigoos soonka hee maa raali kaa dhigoo soo taagan yahay. Maxaa dha mogtaa weligaa naso mii dhinaysa, waxaa jiraa wuu taagan yahay. See ku dhaha dha naso, ilmaha keliya maa dhalaa dha, adba waa dhashee, howsha geesaa ka qabanaysaa dha walaalo macaano. Waxaan ku dhahaa nafta ii keeni Kariim, nafta wax ka dhib badan male, laakiin maanta taa ku sameyn doono oo uga gambanooya, ma fahanti. Waqtigeed hala gaarshal waa idinka ballan qaaday inaan idiin soo dhigi, laakiin hadda routiinka idiin soo horumarinaya insha Allah. Waxaan ku dhahay sheekada kala gadaala idinkiiga soo dhigi doonaa oo uga gaatamooya, ma fahanti. Aan u afuraan taagan ama energy ah u helo, ilaa ninka aan ka cabsanaya haddaan ku sameeyo inuu ilkaha xun iga daadiyo. Maanta Kariim waxaan ku sameyn doona waxaan ka cabsanaya inuu ilkaha iga daadiyo, ma fahanti. Ma iga daadinaya, laakiin waa ii jecel yahay, laakiin inuu iwaabsadaa laga yaabaa. Jikadii hadda boobsiina, alaabtii wixii dhan waa la dhaqay, inta kalena khasaalada ku jirtaa. Digsyadii baaquliyada waaweynka meesha fuuli ka noqdeen, gacanta ku boobsiiyey. Meesha cuntada lagu karinaya hadda waxaan ku dhahay nadiifinayaa. Yaa ani ilaa markiis howsha waa jeclahay, markaa yaraa ma jecla, laakiin hadda markaa weynaada waa jeclahay. Laakiin marmar ay iga heynina jiro, ayaada dhan igama heyno because soonka si xun ii haya, ma fahantiin. Soonka adduunka ligu leeyahay, Ramzaan uurkiisa iyo Randa uurkeeda, labada soon baa liigu leeyahay. Hadda ka faa'iidaysana maadaama 10-ka galabnimo la afuraayo. Jikadii hadda nadiifinaya oo ujeed. Kadib anoo nadiifiskooda waxaaba isdhahay ilaa tubada afkeeda darbiga ku aadiyey, ma ku aadiyey, biyo ka soo baxsaa isdhahay. Meesha dhan waa ii qoyda maanta aan nadiifina meeshana cayayaanka adduunka buuboy. Wax kasta ku sameey ma baxayaan, ma fahantay. Waxaan dhahay iska joogaa dhaa guriga ila degantihiine, ijaarkan anaa idinka bixiye. Waxaa ku dhahay hadda waa kaas jikadana nadiifkeedan kasoo dhigay. Yaa waxaa rabaa ku dhahay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo intaa duur la gaarin inaan howshaan dhameeyo. Dharka adduunka dhaqoogiisana waa noo yaala. Ramzaan meesha waa meereysanooya, alaabtada meesha waa soo nadiifiyay, alaabta bartiis kusoo celinaa. Ranta wuu iska soo seexiyay Abuhelo boorsooyinka iyo jaakadahaada jikada ka qaadaan dhaa walaalo Ilaahay khayr ha ku siiye. Talaagadan waxaan ku dhahay wasaqda adduunkaa saaran, bus aa saaran, bus ee meelay ka timaada ala ka siin. Meesha anuu u nadiifinayo yaa kaamiradeeda igu socoto. Abuhelo inay kaamira shadanta ma ujeedo. Duudka wuxuu iweydiinaa duudka meesha isku qariy, duudka weynka ku dhahay kaamirada iga qarsan ku dhahay qosol intuu la dhacay carare. Dee waa kaas asxaabta jikada saasa usoo nadiifiyay, ma dhaladaasa kasoo dhigay. Waxaa ii dhiman insha Allah isbuuci dambe waxaan dhaqi doonaa meesha cunta root ukunta waxyaas lagu dubto chickenka. Dee waa kaas asxaabteyda meel walba adduunka joogtin, Kariima meesha cunto karsanooyo. Yaa wuxuu leeyahay beebida ooynaysa soo fiir, ma ooynaysa ku dhahay, caadi iska dhig cunugtii. Hi hi hi. Kadib waa kana dee Ramzaan ayaan xambaaray, Ramzaan xambaaray. Dee waa ka asxaabteeda meel ba adduunka joogta, waxaa idin leeyahay caafimaadka waara, caafimaadka jooga, sida iyo nabadgelyo. Waxaa idin dhammaantiina bye bye asxaabteyda.